Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka Mike Pence ayaa si kulul u dhaliilay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump doorkii uu ku lahaa rabshadihii 6dii January ka dhacay aqalka Maraykanka ee Capitolka, taasoo sii ballaadhisay khilaafka u dhexeeya labadooda xilli ay isku diyaarinayaan inay ku loolamaan murashaxnimada xisbiga Jamhuuriga ee doorashada sanadka soo socda. "Madaxweyne Trump wuu qaldanaa," ayuu yidhi Pence intii lagu guda jiray casho sharafeed sanadle ah. "Xaq uma lahayn inuu doorashada diido. Hadalladiisa aan ka fiirsashada lahayn waxay halis geliyeen qoyskayga iyo qof kastoo ku sugnaa xarunta Capitolka maalintaas. Waxaan ogahay in taariikhdu ay la xisaabtami doonto Donald Trump," ayuu raaciyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Mike Pence. Hadalka Mike ayaa ahaa cambaareyntii ugu weyneyd ee ka timaada shakhsi mar daacad u ahaa oo inta badan ka fogaan jiray inuu ka hor yimaado. Trump ayaa hore ugu dhawaaqay inuu yahay murashax, laakiin Mike Pence ma uusan shaacin weli. Hase yeeshee, wuxuu Mike dhigay aas-aaska ololihiisa doorashada. Ridwaan Saleban Carab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.